Suldaan Saciid Maxamed Garaase ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid Allah u naxariistee Garaad Cabdulaahi Cali Ciid iyo Cumar Carte Qaaliba, sida warkan uu ku faahfaahinayo weriye Cabdifitaax Cabdulaahi.
Suldaan Siciid Suldaan Maxamed Garaasi oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyey geerida ku timi Allaha u naxariistee Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, afhayeenkii isimada Puntland oo shal lagu aasay degmada Badhan ee gobolka Sanaag, iyo Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Suldaanka oo muuqaalbaahiyaha Somali Cable uu ku booqday deegaanka Kalabayr ee gobolka Nugaal ayaa ka sheekeeyey taariikhda Allaha u naxariistee Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Suldaan Siciid waxa uu Garaad Cabdulaahi ku sifeeyey shakhsi jeclaa nabadda iyo horumarka.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadku waa dhimanayaa waana dhalanayaa. Aada iyo aad waxaan uga tacsiyeynaynaa labadii marxuum oo dhowaan isku xigay geerida, oo Cumar Carte Qaalib iyo Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Cumar Carte nin mutacalima oo dalka iyo dadkaba usoo shaqeeyey oo taariikhda galay buu ahaa, laakiin wakhtigiisii anigu wax badan oo fikrada kama haysto. Hase ahaatee garaadka waanu wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin islaam ah oo cod leh oo caqli badan oo laftiisu waayo aragna ah, mutacalimna ahaa, oo dowladihii Aadan Cadde iyo tii Maxamed Siyaad labadaba la soo shaqeeyey, oo xagga ciidamada ka gaaray madaxnimo ilaa sidaan jeclahay kornayl inuu gaaray baan jeclahay. Hase ahaatee intii Puntland bayn anigu isbarannay, wuxuu ahaa raggii lafdhabarta u ahaa Puntland. Waxaan u malaynayaa in la tabi doono. Ilaahay labadaasba waxaan u weydiinaynaa jannada fardowsa, Soomaaliyana Ilaahay inuu samar iyo iimaan ka siiyo, qoysaskii ay dhasheen iyo dadkii saaxiibada la ahaayoo la shaqayn jirana in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyagana jannadii Alla geeyo, cawil khayr qabana uu Ilaah ugu bedelo raasaskii ay ka tageen iyo eheladii. Puntland si gaara garaadka waa la tebi doonaa. Haliyey ka tegey Puntland ama Soomaali buu ahaa, nin aad iyo aad waxgal u ah buu ahaa, afhayeenkii ismada Puntland buu ahaa, codkar buu ahaa, nin caqli badan buu ahaa, runsheeg buu ahaa, aan waxa xaqiiqada ah qarin, geesinimona u leh inuu caddeeyo wixii jira oo sheego, caqli isaga oo adeegsanaya iyo waayo aragnimo iyo runta iyo xaqiiqada ayuu wuxuu ahaa nin hadalka ka sheega kiisa runtana ah, xaqiiqadana ah, dadkana aan ma garanaysa ay ku been abuuran. Marka ninkaasi wuxuu ahaa nin haliyey ahaa oo mar Ilaahay u soo saaray Puntland, Ilaahay lahaabaa oofsaday. Waa inaan u samirno, waa inaan u ducayno, Ilaahay jannadii fardowsa ha geeyo, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Aniga shaqooyin badan baan wada qabannay. Waxaan isleeyahay intii la shaqaynayey cid iga badsatay inaanay jirin Puntland intuu joogay. Oo meelaha aanu nabadda aslaaxeeda u tagnay waxaa ka mid ahaa Buuhoodle, dad Soomaaliya oo isku laayey. Waxaanu kaloo u tagnay meel layidhaha Cadaada oo u dhaxaysa Qoriley iyo Magacley u dhaxaysa. Cadaadaasi meel cidlaa bay ahayd. 16 casho baanu boor seexanaynay, aan dugsi lahayn oo daar lahayn oo cid lahayn. Waxaanu sidaa u yeelaynay Ilaahay dartii dadka ehelka ah oo dhiigooda daadanaya, bal inaad waxun u tari kardhaan oo wax kala qaboojin kartaan oo caqli ku biirin kardhaan. Adiga waxa weeye waa badnaa wakhtiyada aanu wada shaqaynay oo sidaasoo kale. Ugu dambayntiina waa ku guulaysanay taas meesha Cadaadda aan leeyahay. Culimada waxaan ka maqlay dadka kan ugu khayroon waa kii ummadda anfaca. Ummadda way anfaceen labaduba. Cumar Carte Qaalib history baan ka haystaa, mutacalimiintii ugu horreysay Soomaaliya oo weliba khusuusan carabiga iyo aad iyo aad faseexad ugu lahaa ayuu ka mid ahaa. Garaadkuna hadde waa ninkaas aan wada shaqaynayba, waan aqoon dheer dheer u lahaa. Ilaahay ha u wada naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Cabdifataax Cabdulaahi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Garowe.